Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax aan la qaadan karin. Waxaan la hadlayaa beesha Garxajis, khaasatan Habar Yunis ama Garxajis ba isku qaado. Waxaan la yaabanahay oo ila cajaa'ib ah oo maankaygu qaadi la'yahay. Warnaaya, waxaan idin weydiinayaa, Muuse Biixi dhinac walbuu idinka tishaabiyey, hablihiinnii buu xirxiray, hablihiinnii buu laayey, qaar buu dhikilaha ka jaray oo xabad kala dhacay oo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Su'aal baan idin weydiinayaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon war ma tollaawa? Ma afka ma waxaa tihiin kuwa gabayga laga tiriyo kaleeto ahaa? Haddii Ilaahay kuu ron yahay, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dherya. War wiilkii Ciise ee inta iscasilay weliba Muuse caayey, yidhi waa daalin dalka iibinaya. War Cabdimaalig Muuse Coldoon intaa ma dhihine. War Cabdimaaligan maalinta la doono la iska qaadanayo. War ma abti? War wax ninka yaa u ree abtiya? War haddaanu adeer lahayn oo ina adeer lahayn, miyaanu ina abti lahayn? Sacad Yoonis nimanka la yidhaahdo, war miyaanay dad jire ahayn? War Habar Yoonisey, war Cidagalow, war sidani si maaha dee, waa tijaaban miyay aawa dhaqankeenni? Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta marmarsiiyo kastaba ha yimaadee, maanta waxa lagu xiray ee nin weliba yidhi ee uu yidhi haddii laku rorayo Shabeelle, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ee uu yidhi wiilkii Ciise ee Gadabiirsi uu yidhi aad arkaysa aabbo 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 Xasan ay lahaayeen. War balle ma balli balli baa tihiin, darka laydin gooye, maad fal celisaan. War in laydin tijaabiye sow ma aragtaan? War gabdhihii la afduubanayey iyo haddii rura Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidan la yeelayo ee ninka uu idiin gelayo, war dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abide. Muxuu yidhi? Warma uu nin muxuu yidhi? Nin dharbaaxo quureed dugsaday dhaqayadeed maal horaad u dugsateen, horaa Cabdimaalig laydinkala baxay, ayaa maxkamaddii baa tiri dembi kuma hayno, maxkamaddii baa haddana laga dhex kaxaystay. Waa war ninku tol baanu lahayn, ma tol baanu lahayn? Muusoo maanta ilkihii laga gurayo aad ogeydeenoo tiknikadii iyo ciidankii, miyaad baqaysaan? Maxaad ka baqaysaan oo baas? War maxaad ka baqaysaan? Waa ninka iska dhaardhaaranay, haddaynu yeeli weyno, haddaynu wallaahi baynaan yeeli. War waxaasi rasaas baa xaqiiqda iyo runta sheegta, dulmigana waa wax la diiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dagaal la jeclayn meesha, laakiin lababa waa wax laga diriraa: iibka dalka Soomaaliyeed iyo dulmiga Muuse iyo qabiilkiisa. Miyaa ma aqaano, mise waa wiilashiisa ugu yaraan iyo ama inta la socota ee dabagalayaashiisa ah. War Cabdimaalig in sidaa waxar ama maqal xera lagala baxayo aan waxba dhaafin, tunka sidaa loogu dhigayo hadba sida bisad. Ninku ma tol baanu lahayn? Maxaa tol ku tihiin? Maxaad Cabdimaalig tol muxuu Cabdimaalig tolku waa maxay? War dhaqankeenna ah inaan la dulmi karin oo nin qabiilka ka tirsan ilan waa insurance aan la dulmi karin. War xaggeed geyseen? Warba miyaydaan diini haynin oo dhaqan lahaynin oo Soomaali ahaynin? Dhiigga Oromada garanaya, dhiig Soomaaliyeed baanu idin moodaynay. Waa sidee dee? Waa sidee tahay ka falcelin la'aantana? Ma hadal baa falcelina? Isaga miyaa lala hadlay? Cabdimaalig miyaa lala hadlay? Idinka miyaa laydinla hadlay? Mase sida bisad xaafad laga saaraya tunka inta saa loo qabta isagoo tollaayey, waryaha Habar Yoonis hayle, waryaha Sacad Yoonis, waryaha haddii lagu Garxajis isagoo leh ayaa la qaatay. Markii hore sida laydinkaga dhex qaatay baa yab ila lahayd iyo ama kaag, laakiin haddana in dib looga aamuso oo laga face dee berigii faqashtii, dee berigii maaragtay dili gureotaynu ka aaway, waxaad iska celinayseen yaad sheegayseen. Dee hebel sigaarka lagu baktiyey baynu ka fujinay oo dee waa inagii muxuu ina muxuu ahaa ina askar Cabdullahi Askar baan maad samaysaan.
Ma dulmiyaa dulmi ka duwan? Haddaad dulmi taas u aragteen, dulmiga ka weyn kan maanta Cabdimaalig lagula kacay ma ii sheegi kartaa? Yaa ii sheegi karaa? War waa laydin dulmayo, diirimaad ma lihidiino, diintiinnu waa ciro oo dowlad muxuu ahaa, muwaadinimadiinna iyo wadaniyadiinnu waa ciro. Madaxweyne ciray maxay ku kala duwan yihiin iyo Cabdimaalig? Miyaanay laba nin oo Habar Yoonis ama laba ninoo Garxajis ahay? Waa inaynu fuulaa meesha. Ma idinkaa wada fuulaya? Nin baa fuulaya, ninkan la kaxaystay un eega bahdilka idinku socda. Ma intaas ka diiri weysaan? Waar isla yaaba ummadda, wallahi waa idinla yaabantay bilahi. Fulaynimada intan la eg iyo buurta Gacan Libaax waad fuusheen. War ninkii gaabnaa mee? Ninkii gaabnaa ee inta kale waa iska hanjabaanay, waa kii oo kale, kii muxuu ahaa magaciisii, kii doqonkaa ii sheega idinka dhashay ee berigii yidhi waan caroodayo, haddii la koraya cirkaasaan taga carre miyuu ahaa? Waxaasoo meeribad noqoteen. Mar miyaanay dad mabda' leh oo mabda'a ku dhaartaa oo dadku ku dego? Ilaa nin geesiya ayay dadku ku degaan. Rag waa 10 israacda baa waxaan ku filan oo dulmiga maya tirahda. Wallaahi iyo bilaahi, maa 10 afduubataan ood buurtii la gashaan, meel kale la gashaan, 10 kale oo Muuse ugu dhow wiilashiisa ka mid ah maad qaadataan, maad xabsigaba weerartaan, waad awoodaan oo wallaahi yaa waad awoodaan. Wadnaha idin go'anay. War ninku waxba ma hayo, muxuu hayaa? Ciidamaduna waa qabaa'il. Ciidamadu markay qash ay tirahdo, nin waliba waa qabiilkiisii u tegaya. Waar iska qaada dubaabkan idin saaran, dabuurtan idin dul taalla. War waxaan iska qaaday, rag iska dhiga, laydin tijaabi xag walba laydinka eg, balli balli inaad tihiin baa wallaha laydin arkay. Afka unbaysa war waa iska qaylayaane, waxa qaadi maayaane. Yes, siday hadda u muuqato suldaan ma lihidin oo ogay. Suldaankiin waa bahal caadaqaato ah. Ninkan la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa? Kii berigii dhoweyd ka soo saaray muxuu ahaa ee aan dadka moodi jiray, maxaa la wax masul baa la yidhaha, garan waayo nimo magaciisa, buurta ugu tegi jiray ragga. Waa laydin tijaabiyey. Qaal muxuu ahaa isaga waxay u eg tahay garar hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaale halkaa unbaa la dhigtay oo warafkan baynu buuxinayna. Idinka shacabkana waxaa laydinka soo qaatay uun afka unbaa dheer ee irbaduu ma geliyaan, irbaduu ma geliyaan, irbad dhuub ma geliyaan, afkana weydin dheer yahay, intaasuu idin leeyahay. Ninkaa wadaadka ah ee damiirka leh ee samafalaha ah ee weliba inta anagu haddaan Soomaalinahay naga qaadi jiray, waxa aanu dadkiina duruufaysan siinayno sidani ma qabato, waa dulmi. Haddaydan dulmiga ka kicina, waxaad ka kacaysaan ii sheega oo damiirkiinu diiday. Damiirka oo wax diidoo meel iskala fadhidana wax macnaa dee male. Sidaa darteed waa in aad damiir haddaad leedihiin Garxajisow, Habar Yoonisay, haddaad deertaan oo dad tihiin, waxaan af waxba ma taro. Raxan weyn baa ka jawaabtayoo waxay yidhaahdeen: af waa kane maylaki aamee, af waa kane maylaki aamee, af waa kane. Maxaa dee lagu cunaya? Yaa lagu cunaya? Weligaabada wallaahi baynaan yeelin, wallaahi nabigii leen aar soo daadee, aar wallaahi bilaahi diginteer kule. War damdamtaasi ma socotee meesha dhimbila. Muuse kal naxay iyo nin gar qaata iyo nin dhaqan iyo diin xeeriya ma aha, iyo tol iyo Soomaalinimo iyo Isaaqnimo iyo wallaahi iyo bilaahi wuxuu xeeriyaa waa rasaas. Waan aqaanaa fulayga. Fulaygu markuu xoogaa ciidana helo ayuu muxuu haddii lay ku ron yahay ayuu ganafka taagaa, qaltaag soo afku taagaya. Laakiin markay isku dhacdo xaggeen ka baxaa iyo waa xaggee meeshii la odhan jiray magaceedii ii sheeg, Lawyacadde, halkaasuu wallahi halkaan rag u dhiga ilmihiisan wada caloosha weyn ee wada daalimiinta ah ee wada dulmiga ah, haddii lay ku ron yahay ee uu kibirka iyo muxuu ahaa dhiiggiinii ku koriyey iyo habartii caytamaysay isagu uu qabay Ee Cabdimaalig waagii caayeyseen intay soo dhaaftay iyadii caytamaysay, waxay xeerin waayeen ha xeerinina, afna wax kaama dhiciyee, xiniya wax ka dhiciye, xiniyihiina fuulan, xiniyihiina fuulan nimayo oo gobas ka dhiga. Sidayna gobonimo waa gunnimo wallaahi. Dulmiga intaa la eg wax la qaadan karaa. War ninkii intay maxkamadii waxba waa ku waayey ay tiri la qaatay, Ilaahay baa idinku dhaashay eega hadda xabsigii laga dhex qaatay, sharciga ogolanaya waa sharcigii maxkamadii waxbay ku weyday, isagoo gurigiisa taga abeel may qaadan, sida ri ayaa dhigta laga qabsaday oo maacle walow xabsigii ka faa'iiday baa Ilaahay amarkiisa uu dadna ka sii daayey, dadna diin ku baray, dadna ku muslimiyey. Taladiinna ma ahayn, laakiin taas taladiinna waxay ahayd inaad ka fal celin weyseen dulmigii. Kow imika hadda maalin dhoweyd isagaa lagu wada dhegay, muxuu yidhi ninkani waa nin muslima, maalintii adna ay lahayd walaalkay waa khaniis waana taageeraa, waxa aqoonsi lagu raadiya, waxaas wax aqoonsi lagu raadiye ah. Intii ay tiri unbuu akhriyey, iyo gaalku waa muslim, muslimkuna waa gaal, diimuhu waa isku mid. Qofka muslimka iyo qofka yani diimuhu waa qof ma dhihin, diimahay tiri diimuhu waa isku mid, isku midna maaha, waa diima la fasaqay iyo diin jirta. Sidaa darteed intii buu ku soo celiyey, isagaa la wada fuushanaa, waa wax idinka laydinka arkay. Haddii marka sida Faysal Fataal oo kale dhakadaha laga toogto iyo mid ka aamusa iyo mid hanjabaad beena meesha maray, dee waa laydinku soconaya, mid walbana sida arigaa laydin qabqabsanaya wallaahi. Mar waxaas wax qaatan maahe, ha qaadanine ka kaca. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u gudbo dhiigga Oromada. Dhiigga Oromaday waad kibirteen, caqlina idin celin maayo, oo waxaad noqoteen doqon tala gacan ku dhigtay oo rabta inay muxuu ahaa gunnimadeedii dadka u isticmaasho. Waliba waxaad yeeshaan, war haddaad wax uun wax garta leedihiin runta isu sheega oo Muuse dadka ka qabta, haddaydan ka qaban karinana waliba intiina Soomaalida ahee la sheegtay, kolley qaar baa la sheegtay oo Soomaali ahaay, ha muuqato oo dee muxuu ahaa Garxajis garab istaaga oo ninkan la wada dagaalamo iska dhiciya daalimkan, daalimkan Ilaahay ka furtay ee idin iibinaya ee habli ee weliba aad ogeyd indho indho iyo waxaad ogeydeen hablaha isaa qabaan gaal ka iibsanaynaa, waxaa ugu madaxdaa iyo Saleebaan gaalkan laclaca ahee nacaska habaarka qaba. Walow anigu aan deris aan jirno adeerkay uu ahaa, dhaqankiisana dee laguma ammaani karo. Oo aniga Cali iyo Saynab iyo Saynab aan jeclahay oon isla korray. Waxaad yeeshaan waariyaalaheen wax isku fala oo daalimkiinan qabta idinku idin sheegtahay, oo haddaydan qaban karayno aan iska dhicina dhaho dadka ugu horreeya waa gobonnimadiinna, ama abaagadha ahaado oo Oromadaa la hubo ahaado, ummaddu waa Soomaaliya iska kindhicisay, labadaa mid soo gala. Abwaan Abees oo kala noqda, haddaydan noqonaynina ninkaasaan dhiig Soomaaliyeed ku hubaayo iyo muxuu ahaa Iid Daahir oo isaguna reer Sabatara noocaas noqda oo Soomaalida asiilkala noqda. Haddii kale kuwii sheeganayay ee lagu soo biiriyey ee dhiigga Oromada ah ee abaagadhayaasha ah ee inkaarta ku dhacday dee ahaada oo aynu iska kiin dhicino dhabarkan ku haynaa anaguna oo Ilaahay baa nalagu waayo dhulkan annagaa leh, annagaana Soomaaliya. Intaana waxaan leeyahay dhiigga Oromada iyo inta la socota ee gobta ahee aan badnayn oo aan ogaan inay badnayn. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo gartay wixii aan berigii kala hadlayay, shaqsigii ugu horreeyey ee firay ee godkaa qoday, sidaa u qoday ee ka daba tegay wixii ku jiray ka daba tegay baan ahaa oo Ilaahay hortii ah idinaad ogtihiin. Markii Ciise iyo dilay ku rooya, maalintii Ciise uu yidhi Ha laga guuro meeshan. Ninkii hadlay baan ahaa. Maya, markii uu ka daba hadlay Gadabiirsi oo yiri uf maadaa ku dhaca, maalintaasaan hadlay. Waan ilaa Ciise waa lagu wadaa ee isma wadid. Ciise waa lagu wadaa ee isma wadid, waan ognahayo dhiigga Oromada kugu daaban eeyaan lagugu dirin. Gadabiirsi meelna kala tegi maysaan oo wiil iyo abtigii baa tihiin. Waayo dhulkaan aqaanaa oo dadkaan aqaanaa oo cadaaladaan aqaanaa. Ka guur ma qabate eh, isdejiya oo waa lagu wadaaye, adigoo iswada hadal. Gadabiirsina aan ku yiri Gadabiirsiyo Ciise halkaad ka eegaysaan maahay, waa la wadaa ee Ciise kiray oo kugu kibirsan oo kumaagaya hamoodi. Waxaan uga hor imid Gadabiirsi oo aan ku eedeey, waxaan iri Gadabiirsigu kelmad xun bay yidhahdeen. Cafar wixii ay Ciise ku dhigtay ee ay tol waayeen, Cafaroo intaad ogtihiin taan ilaa Eritrea ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti, markay intay isu doonteen ay meesha ay Ciise tol waayeen ee caruurtii iyo dumarkii Soomaaliyed la gumaadayey, wax lagu soo halqaata may ahayn. Wana haddii halkaa dee Cafari hadday sidaa kugu soo gashay oo siday kaaga adkaa, tii unbaan kaaga adkaan, sida unbaan ku geli ma ahayne. Waxay ahayd in la xishoodo oo aan lasoo hadqa, in loo hiiliyey berigaa ahayd. Haddaad hiilin weyday inaad haddana isku daydo inaad inta xusto tiraahdo walaalkay oo meeshii lagugu dilayey aad ku digato, waa waxaan dhaqan gobeed ahayd. Halkaasaan kula dhigay waan dhawaar joog, war horta kelmaddaasi ceeb bay ahayd qabo. Ciisena waxaan ku yidhi hor Ciise guur dee, Gadabuursi guur hadal maaha. Gadabuursi meeshay sheegteen waana Gadabuursiyow meesha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay, maxay ahayd toy magaaladii isku haysteen, magaalada waa laga yarbaxsatabe, innagaa iska lahayn. Jabuuti bay aadeen, way ka guureen. War waxaas dee wax idinka saari mayso. Ciise meeshaa ma deganayn, yaad u sheegaysaan? Waa anigii lahaa Ciise inay deganaayeen, annagaa ka markhaatiya, Ilaahay baa nala og, been sheegi mayno. Heebtaasay deganaayeen, waa lagu yaqaanaa, hareerahaad isku haysaan, dhinacyadaad isku haysaan, dad waa sida annagu iyo Abgaal aan ah ama Habar Jecelo iyo Dhulbahanta ay yihiin, ama Sacad Muuse iyo Gadabiirsi ay yihiin, ama Cumar Maxamuud iyo nimanka la Sacad ay yihiin. Dadku waa sidaa, saasay isu dhinac yaalliin oo iskugu jiraan. Ama annaga iyo Habar Gidir baan nahay oo Mursado ah, Cayr nimanka la yidhahdo iyo Saruur. Marka Saylac waa Saylace, Saylac Ciise ma deganayn. War waxaas de caqlina ma ahayn. Gadabuursiyow ka guurna caqli maaha ee waa la wadaa Ciise. Ciisow war awr la wadaha naqanine, rag noqo oo dhaqan oo joog. War Gadabuursiyow garo in la wado oo meeshaad ka eegayso, godka aad ka daydayayso Gadabiirsi Ciise ka daydayayso maaha godkaas godkoo kasoo baxay ee waa la wadaa ee horta ogow. Ilan waxba siyaa loola dhiilgarayaa, waxba sibaa loola dhiilgaraya. Waa inaad haddaad wuxuu ogtahay colku inuu bari kaaga yimi iyo inuu galbeed kaaga yimi, horta waa inaad kala garanaysaa. Markaasaad siyaasadda dhigdhigi kartaa oo dagaalka dhigdhigi kartaa ood miisaami kartaa ood, laakiin meelu kaaga yimi haddaadan ogeyn. Marka halkaasuu ka socdaa waa anigii qofkii ugu horreeyay ah. Waxaa haddaba Ilaahay mahadii ah maanta, maalintaasi dadku isla gartanay wada qaadeen kelmadda. Hadda haddaba waxaa Ilaahay mahadii ah haddii Ciise iyo Gadabiirsi ay islaabxaarteen, xataa u malayn maayo inay shireen, laakiin waxaa is ogolaysiiyey, isdhexgeliyey, isu qalbi xaaray iibka dalkeenna hooyo. Talabaad waxaan idinkaga digaya Ciise iyo Gadabuursiyo, war meeshaan annagaa hadda Berbere gee, Berbere ka iibi. War waxaas af maaha. Haddii Saylac laga iibiyey, haddii Lughaye laga iibiyey, haddii Berbere laga iibiyo, war dhulku waa dhul Soomaaliyeedda. Caqliga Maxaa idinka yidhahdaa adinka iyo kuwa idinla midkaaba? Siday ku dhacdaa? Ma aniga badda Ceeldheer ama Ceelbuur badda ugu dhow iyo badda Muqdisho iyo Lughaya ii kala duwanaan karaan? Say iigu kala duwanaan waa dalkaygii. Waxaba ma diintaba ma qabiil umaad ka taqaanaa? Dhulkaba ma inta qabiilkiina degan umaad dhulkaba ka taqaanaa? Dalka ma waxaad u taqaanaan ama aad ka taqaanaan intaad degantihiin oo keliya? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Ware ilma adeerado suugaan xumidiina oo xikmad xumidiina oo haddii lay kuu ron yahay hadal war way sidee wadi sidee ma dalkiiyo intanan war geed de halkaa waxaad geysaa Xiis gee, warorodoo de waxaad geysaa haddii lay kuu ron yahay Berbere gee. What's different? What's different? Badda Muqdisho iyo Lughaya maxay iigu kala duwan yihiin? Ii sheega. Anugu Muqdishoan ka imi, maxay iigu kala duwanaan karaan? Dalka ma waxaad u taqaanaa intaad ka degantihiin un? Wadaniyaddu ma intaad ka degantihiin unba? Ma ilaashan kartaa adigu, adigoo qabiil oo Ciise ah ama Gadabiirsiya keliga ma ilaalin kartaa kula taha meesha? No way. Dalkani waa dalkiinnii, Berbere waa dalkiinnii, Xiis waa dalkiinnii, Muqdisho waa badahaas waa badahiinni. Dhul Soomaaliyeed baa la yidhahdaa ee dhul beeleed lama yidhahdo. Afkiina hagaajiya oo yaan laydinla yaabin. Ummadda aadamuhu dadka waa loo fasiraya, adduunka waa loo fasiraya. Aadanuhu way anigaa wallahi yaaqyaaqsaday iyo bilaahi sadoo hadlaysaan. Berbere gee orodo, arday orodoo Xiis gee, orodoo Laasqoray gee, oo Lughaye iyo Saylac maya. What's different? Dhulkani qabyaalad ma lehe, waa dalkeennii qofba, laakiin meel buu Ilaahay dhigay oo degan yahay uun. Halkaad degan tahay uun dalkaagu maaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Wallahi waa yaaba iyo bilaahi, isla yaaba idinkuna. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad midaysan tihiin, maanta inaad dhinac ka wada jeedaan. Waxaad na samaysaan shirar sameeya islaab xaarasho ah, walaalnimo ah, wadaniyad ah. Dalkan saad u wada difaacan lahaydeen, sidaad idinku isu xigtaysan lahaydeen, saad u walaaloobi lahaydeen, si uusan cadowgan daydayga ah iyo dhiigga Oromada idinkaga faa'iidaysteen oo uusan isugu keeni darin, oo dalkiina aan loo kala goynin Soomaaliya, calankiina buluugga aan wax loo yeelin, aan loo dhibaataynin. Webiyadaasaad leedahay ha inta yaro Lughaya banaane qalalan iyo Saylac. Ha nacam, nagama qalalno, waa dhulkeennii, laakiin dhulkiinu intaa maaha. Webiyadan durduraya iyo Janaale iyo Baraawe iyo Ceelbuur iyo halkaa haddii kuu royahay Ilaahay nimcada dhigay iyo digirta iyo qaraha iyo cilmi jaamacad u taqaanaan iyo masagada cadoodka ah ama haruurka cadoodka ah ama cilmi jaamacad u taqaanaan. War dhulka uu ka baxaad leedihiin, kaasaad leedihiin oo dhulkiinni ah. War Muqdishaad tihiinni ah. Cadowga ka midooba, u midooba islaab xaarta Isaaqa intii dhiig Soomaaliyeed ahaydna wata oo iswata oo ha riixinna, inta kalena yuusan idinkaga sokaynin gaalka Abey ah iyo haddii lay ku ron yahay Oromada abaagadhayaasha iyo dabagalayaasha indhe indhe iyo qamri kunoosha sakhraamiinta Cabdulaahi muxuu ahaa aabihii caaye, aabihii dile Cabdulaahi, ninka la Cabdulqaadir Imaam Muse Cabdulaahi muxuu ahaa Sheekh Cali Jowhar, nin rag buu u dhalay oo sharaf iyo qiimo leh, laakiin aan damiir iyo diqan toona lahayn. Aabihii dilay, sumcaddii aabihii buu dilaya, intaa gogoynaya aabihii gogoye. Sidaa darteed waxaad yeeshay ka midooba nacabka, iswalaashada. Dad kastoo wada degan baa iskhilaafa, iyagaa iswada dhala. Cudurka idinku jira iska saara, cadowgana iska kaashada. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa difaaca dalka Soomaaliyeed iyo walaalnimo.